الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaana watacaala mahadi ha ka gaadho maanta kulankan quruxda badan. Reehaniga amwaayo badan baan isla joognay maanta, maasha Allah. Waad soo camirteen. Ilaahay guryaheena ha camiro hana qurxiyo. Ilaahay subxaana watacaalana kuwii waanada badane maanta la jeediyey qaata ee ku intifaaca Allah inaga yeelo. Adduunyadu waa maalmo, maalmahana way socotaa. Hadday maalin kaa farxiso, maalmo badan bay kaa oohisaa. Hadday maalin ku qosliso, maalmo badan bay kaa naxisaa. Qofka marka ugu caqliga badan ee ugu wanaagsan waxaa weeye qofka xisaabiyo, dhaho: maantana waa maalin, berrina waa maaline, maanta maxaan qabsadaa? Oo maalintuu joogo ku xisaabtamo. Waana suu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegayo: alkayisu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt, waalcajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaan. Qofka caqliga badan ee fatinka ah waxaa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka naftiisa qabto, hanto oo xumaanahana ka celiyo, wanaaggana ku titirsiiyo. Laakiin qofka doqonka ama lazy-ga waxaan dhahna ah waxaa weeye qofka naftiisa maanta waxay jeceshahay iska raaco. Maxay maanta rabtaa? Saa inaa u socdo. Maanta maxay rabtaa? Saa inaa u dhaqmo. Maanta maxay rabtaa? Saa inaa u seexdo. Man atbaca nafsahu hawaaha. Marka Allana subxaana watacaala amaani baad ka sugaysaa. Maxaad leedahay? Anigu waan kaa qalbi fiican oo ina ahlu janna aan isku haystaa. Waan u badannahay, soomaa? Gabadha xijaabka qabta gabadha aan xijaabka qabin baa ka wanaagsan. Wallaahi way qalbi xeedhan tahay, way wanaagsan tahay, soo ma ahan? Wanaagga xijaab iyo xijaab la-aan wuxuu ku xidhan yahay taqwo, Alla ka cabsigu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa la rabaa in markaad Alla ka cabsato ay kaa celiso waxyaabaha xumaatada ah. Marka Alla ka cabsato oo Alla uu cuyuuntaada ku weynaado iyo nadarkaaga, waxaa yaraanaysa inaad Alla dhayalsato. Waxaadna ku dadaali waxyaabuhu Alla ku faray subxaana watacaala inaad ku dadaasho. Akhawaati, waxaa jirta maalin aan u wada socono oo laga fursanaynin. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia Allahu canhu ardaa ayaa asagoo u socda duulaan uu ku shahiidi doono caleyhi radia Allahu canhu ayaa meel lagu dhaadhacayo ku dhaadhacay, markaasuu ooyey. Waxay dhaheen: maxaad loo yidhi Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia Allahu canhu arda? Wuxuu yidhi: waxaan soo xasuustaa aayadda Qur-aanka ayada ahayd: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu yidhi: waxaa igu soo dhacday aayadda Qur-aanka ayada ahayd: wain minkum ilaa waariduhaa, idinka mid ma aha qof idinka mid ma ilaa wuu ku dhaadhacayaa. Xagee lagu dhaadhici? Waa jahanamo. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa mid Alle xaggiisa ka jaan go-an oo gorgortan ka jirin. Deetana maxaa ku xigo? Huma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Intii Alla ka cabsataan badbaadinaynaa, kuwii kalena meeshaasaan kaga tegaynaa iyaga oo ku hoogo ku ba'a. Cabdulaahi bnu Rawaxa wuxuu yidhi: maxaan la ooyey buu yidhi, garanayo ku wada dhaadhacnayee ma noqon doonaa kuwa kasoo baxay ee layidhi nunaji aladiina ittaqow? Ma garanaynaa? Laa ana walaa anti. Mid garanaysa miyaa jirto? Waa maya. Laakiin waan dadaalaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi: qofkiin yuunan u malaynayn inuu camalkiisa ku badbaadayo. Waxay ku dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah? Ma xataa adigan habeenkii taagan, maalintii sooman, cibaado iyo amar bilmacruuf iyo nahyi can munkar u taagan, xataa camalkaa kuma badbaadaysid? Walaa ana ilaa an yataqamadani Allaahu biraxmati minhu. Walaa anigaanan camal aan falay ku badbaadayn ina Ilaah naxariistiisa nagu badbaadiye mooye. Marka aan iswada weydiino dhammaanteen, ku dhaadhacnay jahanamo waa Alla dhaartiise, kuwa badbaadaynba ku jiraa? Qof walba markaad taa isweydiiso, wax badan baan isbedelaynaa, nolosheenana wax badan baan ka bedelaynaa. Alla subxaana watacaala xooluhuuna siiyaan garanaynaa inaan kaga badbaadno. Ilaahi subxaana watacaala indhahan uuna siiyey baan isku badbaadin karaa. Afkan uuna siiyey waan isku badbaadin karaa. Dhagahan uuna siiyey waan isku badbaadin karaa. Intaba maanta ma ka shaqaysan karaa oo khayrka ma u jeedin karaa? Maanta aday ku haysataa.
Berri mooyid in nala dhihi doono rogrogo dhaqa oo magac kale naloo bixin doono, meydka nala odhan doono, mid og ma jirto. Walaa laxdadan kadib waxaan ku sugannahay baan ogeyn, waa wax naga qarsoon. Marka bal aan ku wada fikirno, kheyr Allah idin siiyo. Muxaadarooyinkiina way dhammaadeen, laakiin kelmadda maadaama ustaadadu tiri ha la dhammaystiro, waxaan ku dhammaystiraynaa: lagu wada aroor jahaname, tolow inta ka badbaadi ma ku jiraa? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wasinuuha qabla an tuusanuu. Nafteenna aan xisaab intaan nala xisaabinin, aan miisaanka annaga sii saara intaana miisaankii aakhara nala saarin, oo hadhow tubda meelaan kasoo badbaadayna miyaa jirto? Meel laga noqdo ma laha. Nas'alu Allaha biasmaa'ihi alxusnaa wasifaatihi alculaa وباسمه الأعظم الذي إذا سئل به أعطى، وإذا استرحم به رحم، وإذا استغفر به غفر، أن يغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب اصرف قلوبنا على طاعتك. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت أن تنجينا من النار ومن دار الخزي والوباء. اللهم نجنا من النار، اللهم نجنا من النار. اللهم نسألك عفوك وغفرانك يا حي يا قيوم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر لإخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وعراة فاكسهم، ومرضى فداوهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن الصهاينة قد بغت وطغت واعتدت على عبادك، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا حي يا قيوم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أيامنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عندك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام إخوانا على سرر متقابلين يا رب العالمين. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gabdhihii sabab u noqda meeshan inaan isugu imaano inaad u dembi dhaafto oo u naxariisato, muraadyadoodoo khayra u sahasho. Inta xuduurkee meesha imaatayna Ilaahu muraadyadooda khayra sii. Ustaadadeena musaafirka ah ee intaa dacwo iyo dar Alla usoo baxday, Ilaahayow barakee, dunuubteedana Allow dhaaf. Ilaahayow waalidkeedii ehelkeedii wanaagsanaabay jecesha inay ku dayatay, Ilaahay waxaad ka dhigtaa khayru dakhiirin liabiiha, wanaaggii aad aabaheed u qarisay Ilaahu ka yeel. Adduunkan intay joogtana saalixa taqiya ah ka yeel, markaad oofsatana Ilaahu midaad agtaada ka aqbasha ka yeel. Ilaah walaashan Zahra iyadana sidoo kaleeto waafaji khayrkoo dhan. Ilaahu iyadana waalidkeed caalim buu ahaa, kelimaadka ay ku hadlaysa miisaankeeda xasanaadka Alla u saar. Ilaah u wada dembi dhaaf waalidiinteen. Ilaahay waalidiinteen intii dhimata u dhaaf dembigooda, inta noola Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sanoosi. Ilaahu khaatumada noo wada suubi, Ilaahu khaatumada noo wada suubi. Maalintaan dhimanaynana laa ilaaha ila Allah waxa ugu dambeeya Ilaahu inooga yeel. Ilaahayoo nagu sug, Ilaahayoo nagu sug, Ilaahayoo nagu sug. Ilaahu inta muslimiin oo dhanna ku sug. Ilaahay oo dhammaanteenna sug. Xilli adag baan ku jira, Ilaahu mafaatinta naga sii jeedi. Ilaahay oo shar oo dhan naga jeedi. Ilaahu kuwii khayrka iqbaalay naga yeel. Ilaahu kuwii khayrka u cararay naga yeel. Ilaahu gabdhaha meesha say usoo qurxiyeen aakhare miisaankooda u qurxi. Ilaahu darajaadkooda jannada ku qurxi. Ilaahu ayaga iyo duriyadooda kuwa wanaagsan oo acmaasha khayrka sameeya ka yeel. Muslimiinta Ilaahay oo kuwii badbaadiye ka yeel. Ilaahu ayaga iyo ubadkooda kuwii lagu faana ka yeel. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa Kuwaad ehelkoodii aqribkoodaba halkaa ugu wada dembi dhaafta ka yeel. Kuwaad quluubtooda isku dunta ka yeel. Kuwaad maxabo dhexdooda yeesha Ilaahu ka yeel. Ilaahayow kala jeedkii baan ugu bartay, isu kaana soo dun. Ilaahay subxaana watacaala manna iyo fadli buu ka dhigay. Waallafa bayna quluubikum waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Quluubtu inay isjeclaatay Allah subxaana watacaala gacantiisii ku jirta. Ilaahay quluubteena isku soo dun. Kuwa isjecel Ilaahu naga yeel. Kuwa khayrka isla jecel Ilaahu naga yeel. Kuwa dartaa isu jecel Ilaahu naga yeel. Kuwa masaabiix iyo amaan maalinta qiyaama aad u shida oo lagaga garto ummadda Ilaahu naga yeel. Darta aan isku jeclaanay Ilaahayow taa nagu sii. Ilaahow howlka qiyaamo nagaga badbaadi jacaylkaaga iyo ummadda islaamka ee khayrka aan la jecel ayagana na jecel. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dunuubtaanada dhaaf. Ilaahow dunuubtaanada dhaaf. Khayr oo dhan waxaa hor istaaga waa dunuub. Ilaahow dunuubtanada dhaaf. Ilaahayow waa dad dembi badan baan nahay, isugu kaana cafiyaa rabbal caalamiin. Ilaah waddankeeni Soomaaliya khayr iyo nabad ka yeel. Ilaahayow badbaadi. Ilaahow fitanta ka badbaadi. Ilaahow colaadda dhexdooda ka saar. Ilaahow nabad dhex yeel. Soomaali meeshii degta Ilaahow in isjecel ka yeel. Ilaahow dhibta ka dhex saar. Ilaahow dhibta ka dhex saar. Ilaahow isu keen soo dun. Ilaahow walaalo iskaga keen dhig. Saan diinta isugu jecelna Ilaah adduun iyo diin baan isugu jeclaano. Ilaahayow kuwa isu hura khayrka naga yeel. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa meeshaas masaakiin baana inaad naga aqbasho ducada. Waxba awooda ma haysan. Ilaahu ducadaa yarta naga aqbal yaa xayu yaa qayuum. Cibaado aan haysanoon kuugu faanayna mise kuugu dhowaanayna ma aha Ilaahayow. Waa dulli iyo tadaruc midaan kuula imaana. Ilaahayow naga aqbal yaa rab alcaalamiin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.